Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni like saara, sii share garay, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, waxaa hadda warar aan laisla dhex marayo oo aan la hubin ay sheegayaan in filimka actorkii Karti oo sameeyey Kaithi iyo baalkii filimka hadda Japan oo disasterka noqday, Kaithi oo Suuriya la dhashay Karti, marka wuxuu sameynayaa laleeyahay filma waxa training suubinaya waxa ay tahay filimkiisa hadda xiga Japan ku xiga wuxuu ahaa Kaithi 2, laakiin hadda waxaa laisla dhex marayaa filimkaas Kaithi 2 LUC da oo University oo bahalkii Lokesh Kanagaraj oo soo gelayo filimka Leo, Vikram iyo Rolex aa soo gelayo filimkaas Kaithi 2. Marka maadaama uu filimkaas uu weyn yaho pan India movie laga dhigi rabo, waxaa la yidhi dib ha loo dhigo. Hadeertaana qeybta labaad Qaaqee. Qaaqee adinka waxaa u taqaanina umaleynaa Ajay iyo Cali Dheere iyo Masarboon oo dhimanayo, Akshay Kumar oo dhimanayo aan dhehe aa u taqaanin looma soo ma. Laakiin filimkan isku magaca ay yihiin. Filimkan marka waa isbatoore tuulooyinka ka shaqeeyo, waa filim oo lagu matalayo biopic, macnaha waxyaabo taariikh dhacay waaye oo Hindiga ka dhacay. Marka qolo tuugaa ah tuulooyinka gubaya, wax saasa waaye. Marka askarigan oo ka howlgala waa 1980-kii ilaa iyo 90-kii uu dhexeeyaa. Filim noocaasa qaabkaas camal loo sameeyey waaye. Marka qaybtiisa labaada hadda waxaa qaybtaas hadda waxay noqotay super hit. Qaybtaana waxaa la yidhi waa la sameynaa la yidhi Kaithi 2 waxaa kasoo hormaraya Qaaqee. Arrintaasaa markaa training suubinayso oo Karti oo hogaamiyaha uu ka yahay. Marka hadda sanadkan 2024-ta annaga waxaan sugaynay summerka dambe, 6da bilooda dambe, waxaan isdhehaynay Kaithi 2 waa la sameynaa filimka oo University Lokesh Kanagaraj oo hogaamiye oo marki directorka ka yahay, fariinta LCU da oo gangsterada oo Leo iyo Vikram iyo ay soo galayaan iyo Suuriya Rolex aad daawanaysiin isnayna. Laakiinse hadda wararka waxay sheegayaan in dib uu dhici doono Kaithi 2 sanadka dambe 2025-ta inuu aadi doono Qaaqee, in la sameyn doono isbatoore uu ku matalayo baalkii ninka odaga Kaithi Karti aan dhehe. Marka arrintaasaa jirto, asxaabe. Waxaa kaloo jiro filimka Salaar, waxaa kasoo cusboonaaday overseaska inuu tigidkiisaba la boobayaba, wuxuuba la wuxuu sii maroyaa la yidhi 570 tigid ayaaba oo sii dhaafoyaa, waana 22-ka December, 21-ka December aana la daawanaa. Marka 20 iyo dhowr maalmood aba ka dhimanba, 570 tigidaa lasii goostaa lagu yidhi bahalkii ee waqooyiga America. Filimka marka wuxuu dhaafi doonaa umaleynaa rikoorkii u yaalay Jawan iyo Pathaan iyo Leo inuu dhaafi doono hal halka milyan oo tigid ahay. Marka inuu dhaafaa laga yaabaa. Salaarna waa lagu kalsoon yahay. Salaarna waxaa lagu daawanaa hal qeyb oo waxaa laba siyaabood, laba optiona loo daawanaa: option oo Hindi ah oo heese iyo shactaro ay ku jiraan, iyo option luqad English lagu daawanayo oo heese iyo wax shactara aysan ku jirin oo jugle ah bis, feeraha la iska cakisaa, wax shactaro iyo heese kuma jiraan iyo comedy. Marka labadaas optiona loo daawanaa. Marka waxaa lagu leeyahay Prashanth Neelna waa lagu kalsoon yahay sidoo KGF uu gadaa overseaska meesha ka muuqata. Marka Salaarna waxaa umaleysaa in dhankii ooba uga xoog badiyaba baalkii dhanka overseaska Mareykanka, Gulfiska, Australia, Malaysia, Bangladesh, Russia, waa wadamadaas bariga dhexa xataa waa ku jiraa. Marka Salaar marka habkaasoo ku socdaa. Salaarna waxaa waaye 2 maalin kadib waxaan sugaynaa teaserkiisoo goosgooskiisoo dhammaystiran oo Hombale Films ay soo dayi doonto. Shirkadda Hombale Films ilaa hadda war saxa lagama hayo filimkan in Salaar uu ku jiro actorkii KGF Rocking Star Yash inuu ku jiro, war saxan lagama hayo. Surprise maa laga dhigi doonaa, ma runa ma beena, lama yaqaan. Wararka la isdhex marayo waxay sheegayaan muddo 10 daqiiqa ah inuu filimka Salaar uu ku jiro Rocking Star Yash ayaa wararka isla dhex maraya, laakiin shirkadda Hombale kuma uusan dhawaaqin. Waayo filimkan hadda ee Tiger 3 shirkadda Yash Raj Films way ku dhawaaqday in Hrithik iyo Shah Rukh Khan ay soo galayaan mo, laakiin Hombale Films waxay ila tahay in surprise ay ka dhigi doonto oo tiyaatarka lagu dhex arki doono, sida filimka Tiger 3 oo Hrithik oo surprise u ahay oo kale in lagu dhex arki doono umaleynaa Salaar. Laakiin wixii kasoo kordhana waa arkaynaa. Laakiin Salaar waa qeyb, waa nuxur ka mida qeybta KGF chapter 2 iyo chapter 1. Marka asxaabi, waxaa kaloo jira Animal. Animalna advance boxkiisana waa sii karaar qaadanooya, 180,000 uu sii marooya. Adiga maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kor 200,000. Adiga waxaa laga yaaba waxay u badan tahay in 250,000 uu ku istaagi doono advance boxkiisa filimka Animal oo Ranbir Kapoorna hogaamiyaha uu ka yahay. Marka Animalna waxaa umaleysaa marka maalin maalinta ka dambeysa inuu rikooro sii dhigaayo. Lacagtiisana sida Gadar camal waa hoose u taallaa, $1.
Waxaa lagu daawanaa 120 rubiya lagu daawanaa, oo u dhigmata $1.50 iyo wax $1 ilaa 5 senti, waa saasa camal. Sida Jawan iyo Pathaan oo kale oo qaali uu yahay, $3 iyo $4 lagu daawanayo ma ah, $1.50 ilaa $1 inta udhexeysaa lagu daawanaya filimkan. Marka rikooro qaar waa uu jabinaa filimkan Animal, maadaama raqiis uu yahay dhanka tigidka, tigid iibsashada. Macnaha tigid iibsashada hadda Gadar ugu badan oo hadduu Ilaahay kuureeyo. Marka waxaa laga yaabaa in Gadar lagala wareego maadaama tigidkiisa raqiis uu yahay. Waxaa kaloo jira filimkii Som Bahadur oo Vicky Kaushal oo asna oo actorka ka ahaay, oo filimkan waxaa hogaamiyey ka Vicky Kaushal. Asna tigidkiisana asna aad iyo aad hoos u dhexeeya. Waxaa waaye haddii aad taqaanin Gadar iyo filimkii Mr Bond OMG, Gadar meeshuu ka marayay 100,000 oo tigid, meeshuu ka marayay OMG na wuxuu soo marayay 20,000 oo tigid oo soo marayay. Marka ninka odaga marka tigidkiisa aada u hooseeya. Waxaa laga helayba 2 crore laga helay. Adiga waa 45,000 oo tigid le la iibsada. Marka Sam Bahadur waxaa umaleysaa inuu daad ka qaadi doono Vicky Kaushal, waana actorka heerka labaada oo Ranbir Kapoor uu ka hooseeya. Darr 3 waaye, qeybta saddexaad oo joogaa. Anil Kapoor qeybta labaad oo joogaa, Ranbir Kapoor aan dhihi qeybta labaad oo joogaa, cafwan. Vicky Kaushalna wuxuu joogaa qeybta saddexaad, actorada levelka saddexaad oo joogaa. Marka wixii kasoo kordhan, asxaabi, waa idinla soo socodsiineynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.